Lafta Gareen aniga waxaanba qabaaba waa xishoodaba, waxbuu xeeriyey, ilan waa madaxweyne. Waxaan rabaa Lafta Gareen intuu ka tegey, bal aniga iyo ummadda Soomaaliyeed bal inaan qaadaa dhigno. Hadalheynta ugu badneed ee baraha bulshada maanta waxay ahayd khudbaddii Lafta Gareen ee ahayd "Qabiil qabiil dhalashada ka saari kara Soomaalinimada ma jirto, qabiil shahaadada haysta ma jirto." Yaa waxbaa ka runa mogta. Marka waxaan rabnaa Lafta Gareen, who is next? Marka madaxweyne xiga ma Qoorqoor baa xiga, ma Cali Guudlaawe baa xiga, Axmed Madoobe dee weligiisuu dhiirnaa mogta. Siyaasadda intii aan naqaanay positionkeeda waa ka gudubta horta Soomaaliya. Soo dhawaada. Intaanan guda gelin Lafta Gareen iyo waxyaabaha hadda meesha Lafta Gareen uu joogo, waa dee derbigu soo taabtay. Shirka golaha wadatashiga qaranka ma imaan doonaa? Ma si Deniyo ku Deni tiimkiisa muu ku biiray? Xaaladda waa meel halis bay maraysaa. Waa dul istaagaynaa si cadaalada. Qabyaaladda intaa halkaas iska dhigna, qaran baa la joogaa. Waxaan waa national issue. Ethiopian, Egypti, Kenyaan afaaraha waa lagu jiraa markay doorasho imaado. Waxaan waa qarankii Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa caawa si qaangaarnimo ah inaan u qaadaa dhigno oo baashaan fadhiisino. Intaanan u gudagelin marka, Lafta Gareen muxuu ka xishooday? Lafta Gareen maanta waa daawateen dee, waa boodo odayga, tareenka waa ka dhacay iyo ka tagiyaa iyo isagaba stopka intuu ogyaha iskaga tagay, ma naqaano dee annaga, laakiin tareenka waa ka degay Xasan Sheekh. Lafta Gareen ma boosko ka caqli yaryaha booska barare. Adeer Xasan tala waa ka wareertay, been haddayna fiicneen tala waa ka wareertay. Sideedaba qofka aa iska soo horjeedin siyaasadda, haddaad dili weysa asaa ku dilaya. Micnaha dhaqanka siyaasadda saas waay. Waaya, Lafta Gareen muxuu ka xishooda? Marka barnaamijkeena waa barnaamij xaq ah. Share, love iyo like waa idinka Soomaaliya, special Raxweyn wey caawa. Bal aan aragna awoodooda. Soo dhawaada. Lafta Gareen muxuu ka xishooday isweydiinaysaa. Lafta Gareen wuxuu ka xishooday nacayb loo abuuraayo beeshiisa, macnaha cay, aflagaado, Raxan Weyn, Digil Mirifle waa gumaysta raac, waa dabadhilif, waxaasoo dhan waa aflagaado. Lafta Gareen wuxuu ka xishooday in guddoomiyihii gobolka Banaadir Madaale iyo igaarkii mataqaan yabooh ahaa ee boqolaal kun oo dollar ku bixiyaan odayaal dhaqameed si loo yidhaha waxaa caysaan Raxan Weyn oo dhan oo shiiq leh oo shabaab leh oo hooyo leh oo imaam leh oo siyaasi leh oo ahlu jani ahlu naar leh, macnaha iska wada caaya. Asaga waa samayn kara Lafta Gareen, wallahi ma sameyn, waa ka xishooyay intaas inuu sheego. Macnaha wuxuu kusoo koobay qabiil qabiil dhalashada kama saari karo. Waa taas, I agree with him, waa ku raacsana taas aniga. War habeen dhexdaas haddaad daawateen anuu tuutahayga xirana Gaal Jecel, waxaan dhahay Digil Miriflow, Gaal Jecel ka leexda. Qadiyadda Hawiye iyo karaamada Hawiye ilaalinaya. Caawana qadiyadda Soomaaliya ilaalinaya. Ma aqbali karo anaa Cabdiqaadir Boosa ilan baasaboor Hawiye oo laandheera maa ku noqon ma jira oo laandheera aan ku dhoofi kara aniga maya. Mid Daarooda maa jiro, mid Digil ma jiro. Qarannimada markay imaato, qabiil aan u ogolahay in lagu dulmiyo shaatiga qaranka ma jiro aniga, mana yeelahay taas aniga. Sida aan xalay habeen dhexdaasa Gaaljecel u garab taagnaa baa hadda Raxweyn haddana u garab taaganaha. Markaan xulka qaranka loo ciyaaraya Raxan Weyn, ijaafada iyo caayda madaxdooda iyo xildhibaanadooda iyo waxay qaldamo waa gaar mogtahay in dowladdii dhaqaalaheeda lagu bixiyo. Lafta Garan waa ka xishooy, anaas idiin sheegaa wallahi. Maxay tahay cadaaladda? Ilaaha jecel, dulmigana Ilaaha iska reeba mogta, iska dhaaf. Ilaaha dulmiga ka xishooda, macnaha uu yidhi dulmi aniga nafteeda ka xarimaba, aniga nafteeda iyo tan Hawiye dulmi waa ka xarimaya dhalinyarada Hawiye. Waaya, haddii Raxweyn lasii jiido oo lasii riixo, intay tegi karaan? Derbigay tegayaan. War haddaad daawateen dadkii reer Baay Bakool ma la qasbay? Qofka qaangaarka waa inuu fikiraa. Etoobiyaan baa la jooga, dadka siday rabaan mu hadli karaan. Lafta Gare haddaad daawateen waagii hore, hal sano ka hor miya, mar buu yidhi iridday ii taageen ciidama Etoobiya. Dog joyce ma laha Raxweyn, mana istaahilaan in lasii aflagaadeeyo oo madaxda dowladda ee lacaga ku bixiyaan aflagaadada iyo jaafaynta dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo asalka Raxweyn. Never. Doorashada iyo khudbaddii maanta Lafta Gareen intaas waa horta Raxweyn iyo Hawiye. Hawiye ka digtoonaada. Haddii sii socotana Raxaweyn dee waxay noqon doonaan, ogaada yaa kilinka lixaad ay noqon doonaan. Diyaarna ma unihin Soomaali kala jabta, diyaar uma nihin annaga. Qarankaa naga dhexeeyo, cid wadaniyad ka xigto wallaahi ma jirto. Intaasaa ugu gudbaya. Oday Hawiyana waa ah, ogaada taasay tahan. I love you Hawiya taaganaanay, haddana dulmi kama qaadanayo. Intaas waa Lafta Gareen.
Lafta Gareen horta Xasan Sheekh Maxamuud aan la kaftamay adeerka. Horta adeerka siyaasad ma hayo. Jimcahaas hadda Lafta Gareen waa loo jawaabi doonaa masaajidka mugta, masaajidka ayaabanba, inkastoo Sheekh Shariif diid. Lafta Gareen anigaba horta siyaasad markay imaado, nin hadda la sii daayey oo la fasaxay oo xoogeystay oo teesta kaa dhalinaya oo ama teesta kugu dilaya, ani lama yaabayo. Sideedaba siyaasadda asxaan ma laha. Dee ninkaas waay doorasho isaga uu u madax bannaan yahay buuna qabsan doonaa. Ma heli doonaa taageerada ee Koonfur Galbeed? Ma heli doonaa? Waa su-aal. Haa, wuu heli doonaa. Muxuu ku heli doonaa? Lafta Gare nin 8 sano sii joogo horta beeso ugama shakisna inuu weysan yahay, ilaa siyaasadda beesto marka mut waxa la yidhaha trustaa jira siyaasadda. Ninkan wuxuu samaystay qorshihii Deni. Deni muxuu kusoo laabtay? Deni nin Cismaan Maxamuud oo Garowe laba jeer dhabal muxuu ku yimid? Hartiyow kaca, Hawiyaana nacab, Xasan baa la diriraya, ha ii jebinina. Campaignkaas ugu soo laabtay. Kanna hadda campaignkaas baa loo abuuray micnaha, laakiin Hawiyuhu ma fahamsana. Raxan weyn kasto, si kasto guddiga doorashada si kasta usoo sameeyaan ama si kastoo loo faragashto, maba ahaba ciidamo Etoobiyaan haystaaye, waa guuleysanayaan. Naceebkan wuu ku guuleysan doonaa, ogaada loo abuuray. Waraawiyo aniga nin siyaasadda muddo ku jira ah waxaan ahay, nin weyn oo waaye soo jiraan ah ilaa sabanka Wiilwaal. Baasha haddaa inaad fahamtiin la rabaa mugta. Raxan muxuu ka hadlayay? Nacaybkan hadda la abuurayo, Madaale iyo yabaho lacagta ku bixinayaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Raxan weyn uun baa Lafta Gareen kusoo cesho doontaa. Iga qora, waa iga qora wallaahi. Intaas waa intaas. Doorasho markay imaada marka amniga logic ma tahay inuu doorasho qabsan karo? Maxaa macquul ah marka inuu guuleysanayo? Waa ii cadda. Odaygayaa boos soo buufiyna wallaahi isdhina oo bilaah daacadayga taa wallaahi. Ani marka xaqa dadka xaqa ku shaqeeya ah, baabuur basiino ku shaqeeya, mid nafto, ani xaqa ku shaqeeya. Lafta Gareen Etoobiya joogta, Baayi Bakool hadda maanta luuqeybad imaadaba oo xuduudda 100 kilomitr u jirta, ciidamo Soomaaliya oo awood loo Beedhabo ka degi kara ma jira. Dee ee amniga Etoobiya la wareegaysa, dhaqaale waa haystaa, nacaybna u abuurteen, dadkiina bannaankay ugu soo bixi doonaan. Baasha hor saasay igu caddaanay. Intaas waay, kusii dheeraan mayne. Baasha waa socon doontaa, masaajidka dhiman kadib falanqeynta boosaa dhiman, baasha iska dhamayn maayo. Yaa xiga marka? Waxaa xiga rag badan oo madaxweyneyaasha maamulada, ama Qorqor ha noqdo, ama Cali Guudlaawe ha noqdo, ama Axmed Madoobe ha noqdo, ama mid kale ha noqdo, in ay ku dhiiran doonaan sida Lafta Gareen. Waa la isku daala moogta. Sababaana waa idiin sheegi doonaa. Lafta Gareen oo derbiga istaagay oo heerkaas luqad noocaas ku hadlana waxay cayilinaysaa Deni oo awalba sansibar ahaa, sambaab uu sii noqdaa. Lafta Gareen kuwa hadda tilaabada uu qaado u jeeda samayn doonaan, Lafta Gareen cayili doonaa asiga laftirkiisa hadduu garab noqday. Waa fahanteen soo ma? Baasha meel xun bay maraysaa. Maxaa marka waxaanoo dhan u sababa marka inuu Lafta Gareen baxo, inaan Dani lahaynin, in la kala shakisan yahay? Waxbaan idin sheega, wallahi alcadiim. Waxaa u sababa oday Xasan Sheekh Maxamuud oo aaminsan cid iga caqli badan aniga ma jirto, cid iga wasiirsan ma jirto, cid iga ra-iisul wasaarsan ma jirto, cid iga dhoof badan ma jirto, cid iga caqli badan ma jirto, cid iga beesa badan ma jirto. Adeerkey reer Allah siiye, cid ka fiican oo ka caqli badan oo ka kaarta badan oo ka atooreysan oo ka liidharsan ma jirto, oo ka safar badan oo ka xaabs ma jirtaan ku dhahay. Marka dadka Soomaalida waxay dhahdaa, dadka ninka ugu ildheer baa ifka ugu ayaan daran mugto. Maanta dagaalka Shabaab ma hayo, madaxda maamul goboleed ma hayo, dastuurkii ma hayo, doorasho cad ma hayo. Maxaa muxuu gaadoyaa marka nimanka?